أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد السنهاجي: وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. وأما الألف ألفتي فتكون ألفت علامة علامة للنصب kordhiga u ahaataa fi lasmaa asmaada ayay calaamo ugu ahaataa, asmaadaasoo alkhamsati shanta ahayd. Wadaalika naxwu ra'aytu abaaka, aabbahaa ayaan arkay oo kale, wa akhaaka walaalka ayaan arkay oo kale, iyo wamaa iladii kii ashbaha daalika almadkuur, ereyadaas la soo sheegay wixii u eg. Waxaanu ku dhex jirnay calaamaadka wax lagu kordhigo. Waxaanu hore u soo qaadannay calaamaadka wax lagu kordhigo inay ka kooban yihiin shan calaamo: alfadxatu waalaalif waalkasratu waalyaa wa xadfu nuun wa calaamatu nasbi. Haddiiba la leeyahay shantaasaa wax lagu kordhigaa. Fadxada marka waxaanu soo qaadannay saddex meelood in lagu nasbiyo fatxa: alismu almufrad wa jamcu taksiir waalficli almudaaric idaa dakhala calayhi naasibu walam yatasil biaakhirihi shay. Saddexdaas xaalatu nasba hadday joogaan waxaa lagu nasbiyaa alfatxa. Waxaanu gelaynaa qeybtii labaad ee min calaamaati nasbi ka mid ahayd, waa aliftii. Sheekhu wuxuu ku yidhi alifta waxaa lagu nasbiyaa fi lasmaa'i alkhamsa. Asmaa'u lkhamsa waxaanu soo qaadannay xaalatu rafca marka ay joogto waxaa lagu godi jiray waaw. Maanta haddii asmaa'u lkhamsa aanu aragno iyagoo jooga xaalatu nasba, oo xaalatu nasba waxaanu ula jeednaa hadday noqdaan mafcuulu bihi, haddii ay noqdaan ismu inna, haddii ay noqdaan khabaru kaana, haddii ay noqdaan mustathnaa, waxyaalaha mansuubaadka ah noo iman doono mid ka mid ah haddii ay noqdaan, waxaa waajib noqonaya asmaa'ulkhamsihii inaanu ku kordhigno alif. Aliftaasaanu ku kordhigaynaa alasmaa alkhamsa xaalatu nasba haddii ay joogaan. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Laqiitu abaak. Tusaalaha sheekha ayaan qaadanaynaa oon icraabaynaa. Naxwu ra'aytu abaak, ra'aytu abaak, aabbaha ayaan arkay. Ra'aytu abaaka, hadda waxaanu arkaynaa ereygaas abaaka, abaa wuu kor dhigan yahay, kaafta iska dhaaf, waa mudaafun ileyh. Ereyga abaa wuu kor dhigan yahay. Haddii lagu yidhaaho oo kordhiga aad sheegayso xaggee uga yaallaa ereygan, dee waxaad leedahay kordhiga ma waxaa u taqaanaa fatxa bisin wax lagu kordhigo? Soo ma jirto in alif wax lagu kordhigo mararka qaar? Asmaaulkhamsaha alifaa lagu kordhigaa xaalatu nasba hadduu joogo. Idan see u icraabaynaa marka? Ra'aytu ficlan wa faacilun, abaa mafcuulun bihi. Mafcuulu bihi maxaa loola jeedaa? Waa midkii aragtidu ku dhacday, ilaa isaga wey waxa la arkay. Abaa mafcuulun bihi, mafcuulu bihina waa mansuubun wa calaamatu nasbihi waxaan ku nasbinaynaa alalif. Meeshaan u soconno waa intaas, aliftaasaa kordhig u ah niyaabatan can ilfatxa. Niyaabatan can ilfatxa maxaa loola jeedaa? Waxaanu soo qaadanay calaamatu nasba waxaa madax u ahaa fatxada. Afarta kale haddii wax lagu nasbiyo kulli waxaan leenahay afarta kale niyaabatan. Haddii alif wax lagu nasbiyo niyaabatan can ilfatxa, xadfu nuun haddii wax lagu nasbiyo niyaabatan can ilfatxa, kasra haddii wax lagu nasbiyo niyaabatan can ilfatxa. Ayb, abaa mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbi alalif niyaabatan can ilfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsati maa naaba fiihi Xarfun can xaraka, maxaa loola jeedaa xarfun can xaraka? Waan soo barannay, yacni xarafaa wakiil noqday oo alifta ah, wuxuuna wakiil ka yahay kii madaxda ahaa oo ahaa fadxada, niyaabatan can ilfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfan can xaraka. Waxaa soo haray kaafta, waa mudaafu ilayhi, abaa mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi, mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Mabniyun waxaan leenahay waa damiir, weliba waa damiir mutasil ah. Wa akhaaka, ra'aytu abaaka, aabbahaan arkay, wa akhaaka, walaalkaana waan arkay, oo labadooda way xiriiraan, waa isku icraab. Labadooduna waxay ku xiriiraan xagga macnaha iyo xagga icraabka. Xagga macnahana way ku xiriiraanoo ra'aytu abaaka, aabbahaan arkay, wa akhaaka, walaalkaana waan arkay wey. Labadoodiiba waa la arkay wey. Labadoodiiba waxaa ku dhacaysa aragtida. Xagga icraabkana way ka xiriiraanoo waa isku icraab. Wa akhaa waxaan leenahay alwaawu xarfulcadfi, waawulcadfi waa xaraf wax isku cadfoo laba erey ayuu icraabka shirko uga dhigaa shirko. Akhaa macduufun calaa abaa, akhaadaasna waxay ku cadfan tahay abaadaasay la xiriirtaa. Wa cadfu lmansuubi, mansuub shay kordhigan haddii shay kale lagu cadfana isaguna waa inuu kordhignaado, maxaa waa laysku cadfo, baabulcadfi ay noogu iman doontaa. Wa calaamatu nasbihi isagana alأlif niyaabatan can ilfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhaa mudaaf waalkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Alasmaa alkhamsa labadaasuu kuu mithaaliyey shantii isim. Inta kalena sheekhu wuxuu ku yidhi wamaa ashbaha daalikuu ku soo gaabiyey iyo wixii u egna uga qiyaas qaado. Tusaale ahaan ereygii xamuuka ahaa xaalatu nasba markuu yimaado, ilaa waa asmaa ulkhamsuu ka mid ahaa, isagana waxaanu ku kordhigaynaa alif. Laqiitu xamaaka, sodogaagii ayaan la kulmay. Laqiitu xamaaka. Haddii aad tidhaahid laqiitu xamuuka, sax miya? Waa khaladay noqon soo maa? Liannahu waa mafcuulun bihi, waa qofkii lala kulmayey. Maadaama mafcuulu bihi yahay waa inaanu ku kordhigno alif. Laqiitu ficlan wa faacilun xamaaka, xamaa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alأlif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Xamaa mudaaf waalkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Waxaa soo haray ereyga fuuka. Fuuka xaalatu nasba fuu hadduu joogo, xaalatu rafc hadduu joogo waxaanu ku godi jirnay waaw. Haddii xaalatu nasbe uu yimaadana waxaanu ku nasbinaynaa alأlif, sida samictu faaka, afkaagii waan maqlay. Dee afka see loo maqlaa? Waan soo marnay afka in loola jeedo bimacnaa alkalaam, hadalkaagii waan maqlay ka dhiganta. Samictu faaka, afkaagii waan maqlay, waxaad afka ka sheegaysay waan maqlay oo hadalkii ah. Samictu ficlu wa faacilun faa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alأlif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsati maa naaba fiihi xarfan can xaraka. Faa mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Ereygii duu isagoo xaalatu nasbe jooga isagana laqiitu waxaan la kulmay daa cilmin, qof cilmi u saaxiiba ayaan la kulmay. Haddaad tidhaahid laqiitu duu, khaladay naga noqon markaas duu oo wawda aanu keenno, maxaa yeele xaalatu rafca miyaan joognaa? Faacil ma aha ereygan duu, maanta waa mafcuul. Maadaama mafcuul yahay xaalatu nasba uu joogo, waa inaanu booskii waawda keenno alif oo alif aanu ku nasbinno oo nidhaaho laqiitu daa cilmin, qof cilmi u saaxiiba ayaan la kulmay. Laqiitu ficlu wa faacil, daa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alأlif niyaabatan can alfatxa liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Daa mudaaf, cilmin mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Mudaaf ilayhi isaga cilmin damiir ma aha, ereyadii mebniga ahaa ka mid ma aha, waa ism Daahir oo mucraba oo la icraabo.
Walidaalika icraabkii hoos dhiguna wuu ka muuqdaa, mudaaf ilayhina daa'iman waa majruur, wuu hoos dhigan yahay daa'iman, oo waxaa hoos dhigaya mudaafka hore. Yaa hoos dhigay haddii lu yidhah, dee hoos dhigga ha u malayn xuruufulkhafdigii kaliyuhu inay wax hoos dhigaan ha u malayn. Mudaafka naftiisu wuxuu hoos dhigaa mudaaf ilayhigiisa la xidhiidha, isagaa hoos dhigay oo mudaafku uu ku camal falaa mudaaf ilayhigiisa. Halkaa marka waxaan ka ogaanay oo nooga soo baxday alasmaa'u alkhamsa laba xaaladood iyagoo jooga ayaan soo marnay. Mar waxaanu joognay asmaa'u alkhamsa haddii xaalatu rafca ay joogaan waxaa lagu godaa waaw. Alasmaa alkhamsa haddii xaalatu nasba ay yimaadaanna waxaan ku nasbinaynaa alif. Hal xaaladoodaa noo dhiman oo ah asmaa alkhamsa haddii ay tagaan xaalatul jar. Xaalatuljar hadday joogaan waxaa noo iman doonta in lagu hoos dhigi doono yaa. Haddii lagu yidhaha asmaa alkhamsa haddii xaalatuljasme ay joogaanna ka war, ya walaa jasma fiiha soo sama marin isimka xaalatuljasme maba tagoba, walaa jasma fiiha, asmaada xaalatuljasme ma tagaan. Idan marka asmaa alkhamsa hal xaalad un baa nooga dhiman oo markii xaalatuljar ay tagaan markaasaanu ogaan doonaa iyagana bal waxa lagu hoos dhigi doono. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu kasradu calaamatan calaamay linasbi kordhiga u ahaataa fii jamci lmu'anath, jamaca la dhadigeeyey ayay calaamo ugu noqotaa jamacaasoo assaalimi ee nabad galay. Jamcu lmu'anath Saalim qaacidadiisa oo dhammaystiran waan soo qaadan. Tacriifkiisa markii lu yidhaha qeex maa huwa jamcu lmu'anath assaalim, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, waxaana laga samayn jiray canaasir ama mufradaad sideed ah ayaa laga samayn jiray. Qawaacidadiisa waa soo qaadanay. Hadda inta baabka nooga dhiman uun inta badan waa erayo la icraabayo meye, erey kasta qaacidadiisii iyo faahfaahintiisii horaannu u soo sheegnay oo naguma cusba ereyadani. Fii jamci lmu'anath assaalim, jamcu lmu'anath assaalim xaalatu rafca hadduu joogo maxaa lagu godi jiray? Damma. Maanta xaalatu nasbe hadduu yimaado waxaa lagu nasbinaa kasra. Ilaa wuxuu ku yidhi wa ama alkasra fatakuunu calaamatan, kasradu waxay calaamo u ahaataa linasbi kordhiga fii jamci lmu'anath, jamcu mu'anathka jamacaasoo assaalim nabadgala, waa jamcii haweenka. Jamca haweenka markii xaalatu nasbe uu joogo waxaanu ku nasbinaynaa kasradaas. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Khalaqa allaahu asamaawaati, khalaqa allaahu ilaahay wuxuu abuuray assamaawaati, samaawaadka toddobada samo ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaanu arkaynaa ereygan assamaawaati inuu yahay jamcu lmu'anath assaalim. See ku ogaanay inuu jamcu lmu'anath assaalim yahay? De waxaanu ka dhex helaynaa tacriifkii ama qeexiddii hore oo ah maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, samaawaat, zaynabaat, khaalidaat, taalibaat, aayaat, kulli bimacna waaxidu, waa jamcu lmu'anath asaalim dhammaantood. Ereygan marka asamaawaat wuxuu joogaa xaalatu nasba, waa mafcuulun bihi. Maxaa lagu nasbiyey? Alkasra, kasradaasaa lagu nasbiyey. Oo waxaanu arkaynaa kasrada fii bacdi alaxwaal in wax lagu nasbinayo oo ay naa'ib ka noqonayso ama wakiil ay ka noqonayso fadxadii asalka ahayd. Walidaalika jamcu lmu'anath asaalim meel kasta uu joogo, hadduu xaalatu nasbaba uu joogo, waxaanu ku nasbinaynaa kasradaas. Waxaad leedahay laqiitu, waxaan la kulmay alطaalibaati, gabdhihii daalibaadka ee casharka akhrisan jiray, gabdhaha ardayda ahaan la kulmay. Laqiitu alطaalibaati, alطaalibaati. Qara'tu, waxaan akhriyey alaayaati, aayadihii aan akhriyey. Alaayaat waa jamcu aayatin, aayatin aayaat lagu jamciyey, waa jamcu lmu'anath asaalim aayaat. Jamcu lmu'anath asaalim sidaasaa xaalatu nasbe hadduu joogo waxaanu ku nasbinaynaa hoos dhigga oo kasrada ah. See u icraabinaa marka khalaqa allaahu asamaawaati?
Khalaqa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu khalaqa. Faacilu khalaqa maxaa loola jeedaa? Waa allihii abuurista sameeyey, waa faacilkii. Marfuucun wa calaamatu rafcihi damma. Damma sababtaan u leenaha maxay tahy? Muxuu yahay? Alismu almufrad, xaalatu rafc hadduu joogo dama la yidhaha. Allahu faacilu khalaqa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Waxaa soo haray asamaawaati. Asamaawaati waa shaygii la abuuray, waa mafcuulu bihi. Asamaawaati mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi akhiri. Miyaan lena oo ma fatxan ku nasbinaynaa jamcu saalim? Wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fi akhiri yaan lena. Wa calaamatu nasbihi kasratun daahiratun fii aakhirihi. Hadda waa inaad sheegtid wixii ay wakiilka ka ahayd. Niyaabatan can alfatxa, liannahu jamcu lmu'anath asaalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Miyaan lena? Waxa naa'ib noqdo, wakiilka noqday, muxuu yahay? Ma xarafa mise waa xarako? Xarako. Maa naaba fiihi xarakatun can xaraka. Naxwaha waa caqli la aruuriyey, ogow. Icraabkuna wuxuu ku socdaa caqliga wax waafaqsan. Naxwaha icraabka waxay ku socdaan caqliga bini aadamka wax waafaqsan, ma aha wax cuquusha bini aadamka ka baxsan ama caqliga bini aadamka ka weyn. Maxaa yeele caqliga bini aadamka hadduusan waafaqsanaan lahayn maba la fahmeen, lamana barteen. Marka waa wax caqliga bini aadamka lagu jaangooyey oo qofka caqligiisu saliim yahay si fudud uu u fahmi karo naxwaha. Lidaalika marka waxaan arkaynaa maanta waxaa wakiil noqday kasradii oo xarako ah, waxayna ka wakiil tahay fadxadii oo xarako kale ah. Idan marka ma dhahayno maa naaba fiihi xarfun can xaraka, ee waxaan leenahay maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, maa naaba fiihi xarakatun can xaraka ayaan leenahay. Ayb, halkana waxaanu ka ogaanay jamcu lmu'anath asaalim xaalatu nasbi hadduu joogo inaan ku nasbinayno kasra. Wa ama alyaau ya-dii fatakuunu ya-du calaamatan calaamay linasbi kordhiga u ahaataa fi tahniyati, tahniyadii isimkii labada ahaa labo, iyo waljamci jamici. Jamcan ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Aljamci asha ku jirta ayaa waxay tahay alcahdiya dikriya, jamicii aan isla ogeyn oo ah jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar asaalim. Halkan wuxuu rabaa sheekha raximah llahu tacaala inuu kaaga bilaabo ya-da meelaha lagu kordhigo oo la dhihi karo calaamatu nasbihi alyaa. Wuxuu ku yidhi sheekha ya-da waxaa lagu kordhigaa fi tathniya waaljamci. Isimkii muhanaha ahaa xaalatu rafca hadduu joogay maxaa lagu godi jiray? Waaw soo ma ahayn? Alif ay ahayd miya? Aye, alif waa yahay. Tacriifkiisana waan soo qaadanay oo waan soo qeexnay. Tacriifkiisana waan soo qeexnay. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay shuruud tobanuhu iska lahaa muhanaha. Arrimahaasoo dhan dib ugu laaban mayno, laakiin waan isxasuusinaynaa in wax jira oon soo qaadanna ay yihiin, laakiin waan soo barannay. Fi tathniya muhanaha marka hadduu maantay xaalatu nasba uu yimaado waxaan ku nasbinaynaa alyaa, ya-daasaa kordhig u ah. Tusaale ahaan, ra'aytu waxaan arkay taalibayni, laba arday ayaan arkay. Ra'aytu taalibayni ama laqiitu taalibayni, laba arday ayaan la kulmay. Laqiitu taalibayni, laba arday ayaan la kulmay. Haddii maantay aanu nidhaaho laqiitu waxaan la kulmay taalibaani, ma ansaxayso soo maaha? Liannahu muhano way xaalatu nasbo jooga, waa inaanu kordhigii uga dhigno yaa. Laqiitu ficlu wa faacilun, taalibayni waa mafcuulu bihi kii lala kulmayo, mansuub wa calaamatu nasbi haye alyaa. Halkaasaan u soconnaa. Muhana xaalatu nasbe hadduu joogo ya-daasaan kordhigayna. Almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdahaa. Maxaan ula jeednaa almaftuux maa qablaha? Waxaa loola jeedaa ya-da xarafka ka horeeya wuu kor dhigan yahay. Taalibayn, bayn ba'daasu.
Almaksuuru maa bacdaha, ya-da xarafka ka dambeeya oo nuunta ahna way hoos dhigantaha. Waa intaasoo waxaa loola jeeda niyaabatan can ilfatxa, liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka, wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Waxyaalahaas o dhan waan soo qaadanay. Wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Marka almaftuux maa qablaha, waxaanu yidhi taalibayni, taalibayni mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa, almaftuuxu maa qablahaa, almaksuuru maa bacdaha. Limaada yacni icraabka marka sidaa lagu leeyahay, waxaa la rabaa in aad ogaatid muhanaha mar walbaba xaalatu nasba hadduu joogo ya-da lagu nasbinayo xarafka ka horeeya wuu kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeya oo nuunta ahna wuu hoos dhigan yahay. Cilmiga ku jira waa intaas, waa cagsiga jamcu lmudakar assaalim. U fiirso jamcu lmudakar asaalim, tusaale xaalatu nasba hadduu joogo ya-dan sida loola dhaqmay maa qabligeeda iyo maa bacdigeeda cagsigiisaa loola dhaqmay. Oo hadda markaan leenahay arday badanaan la kulmay, waxaan leenahay laqiitu taalibiina, taalibiina ya-dii fiiri xaraf ka horreeyey waan hoos dhignay, kii ka dambeeyena waan kor dhignay, cagsiyaa loola dhaqmay. Wanuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daaka istacmaluuhu fantabih. Soo ma aragtid, waa isku cagsi labadooda. Dayb, marka muhanihi aan icraabno, laqiitu taalibayni, laqiitu ficlan wafaacil, taalibayni mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbi alyaa, almaftuux maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha, niyaabatan can alfatxati liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Waljamci, jamca waxaa loola jeedaa jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar asaalim tacriifkiisa waan soo qaadanay, mufradaadka ama canaasirta laga sameeyo iyo shuruuddoodana waanu soo qaadanay. Xaalatu rafca hadduu joogana waxaanu soo qaadanay in lagu godi jiray waaw. Maanta hadduu xaalatu nasbe yimaadana waxaan ku nasbinaynaa alyaa, alyaa aan ku nasbinaynaa. Waxaan ku mithaalinaynaa laqiitu taalibiina, ardayaan la kulmay. Laqiitu ficlan wafaacil, taalibiina mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbi alyaa, almaksuur maa qablaha, almaftuux maa bacdaha, niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu lmudakar asaalim maa naaba fiihi xarfu can xaraka, wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Wa amaa xadfu nuun, waa qeybtii ugu dambeysay calaamaatu nasba ayaa noo dhammaanaysa marka. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeedii, fayakuunu xadfu nuunku calaamatan calaamu linasbi, kordhigga uu ahaadaa, fi lafcaali, afcaashuu kordhigga calaamo ugu ahaadaa, afcaashaasoo alkhamsati ee shanta ahayd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa afcaasha godkeedii la godi jiray bihabaati nuun uu ahaan jiray, nuunta sugnaanshaheeda uu ahaan jiray. Wuxuu ku yidhi sheekha, wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeedii, fayakuunu xadfu nuunku calaamatan calaamu linasbi, kordhiga u ahaadaa, fi lafcaali, afcaashuu kordhiga ugu ahaadaa, afcaashaasoo alkhamsati shanta ahayd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa gudideedu bihabaati nuuni, nuunta sugnaanshaheeda uu ahaan jiray. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, halkan wuxuu rabaa qeybtii ugu dambeysay inuu kaaga sheegay calaamaatu nasba waa xadfu nuun. Xadfu nuun goormaa wax lagu nasbiyaa? Xadfu nuun wuxuu ku yidhi sheekha raximah llahu tacaala, xadfu nuun waxaa lagu nasbiyaa fi alafcaali alkhamsa alatii rafcuhaa bihabaati nuun. Afcaalu khamsihii xaalatu rafco markaanu joognay aanu ku godi jirnay hubuutu nuun, hubuutu nuun aanu ku godi jirnay. Oo maxay ahaayeen kuwaas hubuutu nuunka aanu ku godi jirnay? Waa kulu mudaaricin itasalat bihi alifun tadulu cala اثnayn aw waawun tadulu cala aljamaaca aw yaaun tadulu cala almu'anahati almukhaadaba. Mudaarica markii saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyo oo alif ku tusinaysa labo ama waaw ku tusinaysa jamaaco ama ya ku tusinaysa haweeney lala khidaabayo, saddexdaa mid ka mida haddii mudaarica lala xiriiriyo waxaa lagu godi jiray hubuutu nuun. Maanta haddii Mudaarica saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyey waa waawu ljamaaca iyo alifu lithnayn iyo yaau lmu'anahati almukhaadaba. Mudaarica saddexdaa mid ka mida lala xiriiriyey hadduu xaalatu nasba yimaado, xaalatu nasba maxaan ula jeednaa? Xaraf kordhigaa horey ka galay, xaraf kordhiga ficilka mudaarica ee nawaasib ulficli mudaaric ka mid ah ayaa horey ka degay. Markaas waxaan ku nasbinaynaa xadfu nuun, xadfu nuun. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaadnan samayn, walan tafcaluu maba samayn doontaane, lan tafcaluu walan tafcaluu. Hadda fiiri ficilkan walan tafcaluu, tafcaluu ficilkan tafcaluu wuu kor dhigan yahay mudaarican, wuu kor dhigan yahay mudaarican, wuu kor dhigan yahay. Haddii xaggee ka kor dhigan yahay haddii lagu yidhaaho, waxaa lagu leeyahay haddee kordhiggii maanta waxaa u ah, maxaa u ah? Xadfu nuun. Hadda ka horaa maraan ajruumi akhrinayn wakti hore, 20 sano hadda waa laga joogaa, 20 sano ka badana laga joogaa. Maalina nin oday ahaa dersiga fadhiyey, markaasaa sidan oo kale waxaa loo akrinayey haddii la joogo xaalatu rafca jamcu tagsiirka waxaa lagu godaa dama, jamcu lmu'anath saalim xaalatu nasbi hadduu joogo waxaa lagu nasbiyaa kasra, jamcu lmudakar asaalim xaalatu nasba yaa, xaalatu rafcana waaw, xaalatuljar yaa. Ereyadaasu maqlay. Maalintii dambe tusaalihii waxaa yimid fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Waxaa la yidhi haye tafcaluu waa kor dhiganta, tafcaluu wuu kor dhigan yahay. Wadaadkii waa iscelin waaye, wuxuu yidhi yah uu yidhi naxwahanaan la yaabay yidhi. Waxaa yidhi maxaa kula yaabtay naxwahan, maxaa kula yaabtay? Waa kaa daba wareegaa yidhi, saasuu kaaga daba wareegay. Maxaa yeelay tafcaluu aa lagu leeyihi waa kor dhiganta hadda tafcaluu, bal xagee kordhigu ka galay yidhi. Meesha waxaan uga jeedaa waaw reeban un, waaw reeban ayaan uga jeedaa buu yidhi. Naxwahan wuxuu yidhi waa saasuu kaaga daba wareegaa un, wax la fahmi karana ma ah. Waa kor dhigan yaa laleeyahu yidhi, waana reeban yahay. Caqligiina wuxuu itusa yidhi inuu reeban yahay, meeshii reebaa yaalla. Haddii ogow mar walbaba haddaad sidaas oo kale aad u fahamtid oo maskaxdu sidaa ka naxwuhu ma wareersane, maskaxdaada wareersan markaas. Naxwuhu waa toosan yahaye, waxa wareersan fahamkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada si khaldan wax u fahmayso, iyadaa jiira ku gelinayso. Laakiin marka horeba waxaad ogaataa maskaxda heesaga qunfulin. Annaga markii kordhig yacni la maraayo, kordhig markaan nidhaaho af Soomaaligeena waxaa noo soo baxaya soo maaha kordhigan dheeroo ya fadxadan alif la kordhibay camalaa noo soo baxaysa soo maaha, alif la kordhibay fadxadaas. Marka haddii taasi kugu qunfulan tahay oo mar walbaba aad is leedahay kordhig alleleeyahay alif la kordhibay, waxbaa la kordhigaa, alif la kordhibay kaliya fiiri, haddii maskaxdaada ku qunfulan tahay war waxaa wax lagu nasbiyaa alif iyo xadfunuuna wax lagu nasbiyaa weligaa ku geli maayaan. Marka waxaa la rabaa mar walbaba maskaxdaada waasici inaad ogaatid waxyaalaha wax lagu nasbiyo inay horta shan yihiin, oo ay ka mid tahay kordhigga waxyaalaha tusinaya xadfunuunka uu ku jiro. Maanta walan tafcaluu wuu kordhigan yahay, kordhigiisiina waa nuunta laga xadfay. Nuuntaas laga xadfana waxay wakiil ka tahay ya fadxadii caadiga ahayd sidaan kordhiga u niqin ayay wakiil ka tahay. Idan marka wax caqliga bini aadamka waafaqsan weeye, ma wareersana naxwuhu. Qofka caqli saliim ah iyo faham saliima ku fiiriya wuu fudud yahay, wax la barto waxa ugu fudud wey naxwaha. Ayb, walan tafcaluu, lan see u icraabinaa? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Tafcaluu ficlu mudaaricu mansuubun bilantaasaa lagu kordhigay, calaamatu nasbi haye meeshaas way meeshaan u soconno. Xadfu nuun niyaabatan can alfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfun Can xaraka. Waxa maanta naa'ib noqday waa xadaf, xadfulxarfigii, xarafkii la xadfay, nuuntii la xadfaa waxay naa'ib ka tahay can xaraka, maa naaba fiihi xadfun can xaraka. Faacilkii walwaawu faacilu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Mabniyu cala sukuun maxaan leenahay? Waa damiir, weliba waa damiir mutasil ah, sidaasaan mabniyun u leenahay. Hadda ficilkii mudaarica ahaa oo waxaanu mithaalinay waawuljamaaca lala xiriiriyey, isagoo alifu tahniya lala xiriirinan. Lan yaqra'aa, waxba labadoodii ma akrinayaan. Lan yaqra'aa, lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yaqra'aa ficlu mudaaricu mansuubu bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nnuun niyaabatan can ilfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfun can xaraka, waalalifu faacil mabniyun cala asukuun fii maxali rafcin. Mudaaricii oo haddana lala xiriiriyey yaau lmu'anahati almukhaataba, yaau lmu'anahati almukhaataba. Lan taqra'ii, islaan yahay adigu waxba ma akhrinaysid. Lan taqra'ii, taqra'ii hadda wuu kor dhigan yahay, kordhigiina waxaa u ah xadfu nuun. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Taqra'ii ficlu mudaaricu mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can alfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xadfun can xaraka, walyaau faacilun mabniyun cala asukuun fii maxali rafcin. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday calaamadihii wax lagu kordhigi jiray iyo calaamadihii wax lagu godi jiray. Icraab oo dhanba maxaa kaaga dhiman? Calaamadaha wax lagu hoos dhigo iyo calaamadaha wax lagu jasmiyo ama wax lagu reebo, bis labadaasaa kuu dhiman. Haddaad fahamtay marka calaamadaha wax lagu godo, wixii godan oo luqa alcarabiya o dhan waa inaad icraabi kartid. Haddaad fahamtay calaamadaha wax lagu nasbiyo, wixii kor dhigan oo dhan luqa alcarabiya waa inaad icraabi kartid. Idan marka adiga maxaa lagaa rabaa? Tadbiiq samee, dib isugu laabo intan laguu sheegay kaliya ha dul fadhine, inta maskaxdaada iyo caqligaaga dib ugu laabatid tusaalooyinkan lagu siiyey kuwo la mida qur'aanka ka dhex raadi, axaadiista ka dhex raadi, luqa alcarabiya guud ahaanba ku dhex laabo si aad uga soo heshid ba tusaalooyinkan lagu siiyey tusaalooyin la mida. Iskuna day tusaalaha markaad heshid inaad icraabto, maskaxdaadu markaas way furfurmiyo, waxaa imanaysa wax aan laguu sheegin inaad uga qiyaas qaadato wax laguu sheegay. Mar haddii taasi kuu furantana, wax laguu sheegay, tusaale laguu sheegay inaad uga qiyaas qaadato 10 tusaale ama 20 tusaale oo jeebkaaga aad keensato, waxay deliil u tahay fahamkaagii in wax weyn uu kaaga bilaabmay naxwihii. Hadduu fahamka naxwaha wax weyn kaaga bilaabmana, waxay deliil u tahay inaad ku guulaysan doonto barashada cilmiga naxwaha. Cilmiga naxwaha barashadiisa haddaad ku guulaysatana, waxay ka dhigan tahay adigoo fahamkii shareecadoo dhan ku guulaystay oo diintii fahmay. Allah subxaana wa tacaala. Aamin. Aamin.